Ciidamada biliiska ee gobolka Awdal oo wehelinayo barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta waxay si rasmiya u gubeen qaadkii ugu tirada badnaa ee lasoo qabtay.
Fulinayna amarka mas-uuliyiinta heer qaran, amarka taliyaha ciidanka booliska, ayna tahay inaan sidiisa u hirgelinno oon ku dhaqanno. Waxaanu mukhaadaraadkaa ku soo qabannay dad ka dhaga adaygay inay amarka qaataan. Wixii gaadiideen haynana maxkamaddaannu horgeyn doonaa. Cagtii ama deglihiina waxaanu u gudbinay maxkamadda, inna way xidhxidhan yihiin, sharcigaannu waafajin doonaa. Waa maalintii saddexaad in gobolka gubno mukhaadaraad jaada, intaana waanu digaynay. Waxaan leenahay cidda dambe eeanu ku qabanna dheg jaada gobolka Awdal inaan u taxaabi doonno xabsiga Madheera iyo xabsiga Laascaanood inay ku mutaysan doonaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, wuxuuna sheegay:
Annagoo fulinayna amaawiirtii ka soo baxday guddida COVID-19 ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanu halkan maanta ku qabannay qaad fara badan oo kor u dhaafaya 1170 marduuf oo waaweyn iyo yaryarba isugu jiraan. Waa qaadkii ugu badnaa runtii aanu ku gubnaa halka. Cid kasta oo gacan ka geysata mahad baan uga naqayaa soo qabashada qaadka. Ciidanka booliiska mahad baan uga naqayaa oo ay waajibaadkooda iyo shaqadooda tahay inay qabtaan wixii mamnuucaada iyo wixii kale ee sharci darra ah inay iyagu qabtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waftiga wareegayey ee soconayey ee maaliyadda ah ee oo aad iyo aad noo gacan siiyey oo nala shaqeeyey. Waxaan leeyahay wargaadiidkiina iyo naftiina ha ku khasaaraynina. Lama daynayo ciddii la qabto, waana la xidhayaa, waa la gubaya. Balaag waa naftii oo la xidhayo, waa gaadiidkii oo hantiya oo la wareegayo, waa qaadkii oo hanti ku jirto oo la gubayo, waa wax yar oo muddo yar oo koobana.
Waa idinla howlgallay. Waxa ammaanta iyo qabashada iyo hawshaa leh guddoomiyaha, taliyaha qaybta, maamulaha kastamka. Annaguna waxaanu ku sinay iyo dhammaan ciidankaba iyo saxaafadda lafteeda iyo dhammaanba dadweynaha reer Boorama oo ka qayb qaatay inaan mukhaadaraadkaasi magaalada soo gelin, maadaamay dowladdu mamnuucday. Aad baan idinku mahadinaynaa, guddoomiye.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.